Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxay xogo dheeraad ah kasoo baxayaan dowladda Soomaaliya oo isku dabaridanayso ciidamadihii ugu fara badnaa abid tan iyo markii Hotel SYL weerar ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadeeda militariga ah waxay diyaar garow iyo heegan buuxa gelisay sidii markaasi dagaalo loogu qaadi lahaa gobolada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo ay ka mid tahay gobolka Galgaduud oo maamulka Galmudug ah iyo sidoo kale Hirshabeelle. Shabeellooyinka ayaa sidoo kale ayadana howlgallo ka bilaaban doona maalmahayna soo aadan, sida xogaha aan ku helino. Dowladda ayaa markaani waxa ay dhabaha saartay sidii Al-Shabaab ay markaasi kaga ciribtiri lahayd goobaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo caraysan ayaa ka duulay garoonka Aadan Cadde, isagoona ku sagootiyey 21 qofood oo markaasi dhaawac uu kasoo gaaray weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL oo markaasi kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha oo Eritrea ku sugan ayaa waxa uu dardaaran buuxa la sameeyey saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada lagu tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo la filayo maalmahayna soo aadan sida ugu dhaqsiyaha badan in ay kusoo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayagoona qayb ka noqon doona howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo markaasi dowladda ay ku qaadi doonto. Xasan Sheikh ayaa waxa uu sheegay in inta muddo xuleedkiisa uusan dhammaanin uu doonayo in guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu ka ciribtiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigay. Tan ayaa waxaa imaaneysaa xilli ay bulshada Soomaaliyeed u dhegtaagayso, maalmahan dhoweydna ay soo badanayeen qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha caasimadda iyo gobolada ku xeeran, kuwaasi oo markaasi Al-Shabaab ay sheegeen in markaasi goobihii ay ka qabsadeen ciidamada militariga Soomaaliya ay dib u qabsan doonaan. Sida kale waxa ay dhowaanba haysteen Al-Shabaab ay sheegeen in markaasi ay gacanta ku dhigeen goobo ciidamada dowladda ay hore kala wareegeen, balse xogahan ayaa waxay imaanayaan xilli dowladda Soomaaliya ay tallaabo u qaadayso dhanka iyo Al-Shabaab sidii lagaga xureyn lahaa gobolada ay ku dhaqan yihiin.